Aar aaray soo dhow.
Horta Istaahil nin soo maray, Ilaahu Rabbiyow.
Haye.
Istaahil nin soo maray, Ilaahu Rabbiyow, 100 jeer halaan iska dhaqo. Fiiri gabadha yartaa, ha iska soo baarta ninkaas. Gabar qurux badan bay u egtahay, ha iska soo baarto.
Hee. Gabadha yar, haa. Kulle waa TikToker baa
Gabadha halka ku saaran baa naaheeda, anigu waxba maba ogiba, waa iska hadlaya.
Haa, sawna wixii isku soo dhadhajiyay iyaduna kan ku kaloo yaroo waxaa jiray ay soo buriyay maanta ku naaroo nagala tag waalida.
Way isla og yihiin sida Siciid Serbiya maa la dhahaa naagtiisa ay isula og yihiin.
May may dagaalka nimid la isla ogyahay maaha, Allahu aabihiis oo dhintay caydo.
Maya. Maya, waxay tiri wuu ii turjumayaa anaa dhegaystay 2016 waa runteed.
Saasay usoo caydaa, lacag baa lagu raadinaa.
Wuxuu yidhi balamo badan baa leeyahay, laakiinse xaasidka mindhaa ama uu idhibaayo maaragta ama u baahanahay turjubaano kale bay tiraahday. Haddana way soo kala firaysay, waxay tiraahday alla asagoon keliyaan haystaa, dadka kale wuu iga qarin jiray, wuxuu ii dhihi jiray dadka hala hadlin, magaalada dhan wuu iga xirxiray. Marka yaa ii tolay dhahday maanta.
Wacalaykum asalaam Suhayl, soo dhawo baay. Okay, marka ma waxaa rajaynaysin inuu Isniinta raaco balamaa u raaco?
Haa, ciddaa waa fake, ciddaa waa fake.
Waxaa daaroodkay soo caynayso cidihiyaa la kicinaya, cidaha kale markii daarood lasoo qaado
War waxaa iska daaya daaroodka ay waxaa gabadhaan ha cayday, annaga hiibka nama gaari, Istaahil weligeed daarood.
Maya, daday rabtaa lacag inay siiyaan ciddeedii aan ku idhi inaadan fahmin.
Waxaas waa iska hadal Istaahil qabiilada dhan bay cayday, mar reer waqooyi bay cayda Mar
Maya. Maya. Lacagay rabtaa, lacag in lagu soo hurgufo, lacagaha sida loo qaataa la fahmo meesha.
Caashay, sir kalaa qaraxday, sir kale Caashay, sir kalaa qaraxday aan kaa dabageeye. Ninkii ma garanaysaa soo jiray, ninkii Habargidir oo cayrka ahaa oo masraxa dhihi jiray oo YouTube ka lahaa, ma garanaysaan, oo qolka Daahir joogi jiray?
Haye, ku soco. Kasta daafadka. Haa.
Inay maalinta sinkay ku tiri moogtahay ninkaas waa crushkayga, inay tiri moogtahay, he is my crush.
Iyo Iyo ninka la yidhaahdo Somali Gamer.
Hadda ka horna way sheegtay inay crushkeeda uu yahay ninka maslax. Hadda ka hor bay sheegtay oo tiri allah ninkii qolkii Daahir uu ka tegaya maxaa ku dhacay? Istaahil crush badan bay leedahay baa manaagta crushyada iyo jacaylada samaysanaysa. Naayaara Istaahil ninka waa soo celinaysaa. Haddaba yaa shalad ila dhiganaya Istaahil hadday rashka soo celin weydaan ku yidhi Caashoy waa inooyo qolkaaga falanqada dambe soo celin.
Walaala.
Kollay waxba ma dhaamo dee, hadduu soo celiyo waxba ma dhaamo Haddii soo celiyo.
Anna bal ii dhiiba.
Haye.
Istaahil abaayo waa caqli
U dhiibayn hufanay ku soco.
Istaahil ayadaa ka caqli badan.
Haasha, ani waxaan hubaa, ma taqaanaa, inuu soo noqonayo because waxyaabo ka daran oo oo ka neestisan buu kula joogaa, sababtoo ah
Hee. Anigu laakiin 100%. Haye.
Wax yacni wax anshax xumaa, wax sharaf daraa, wax dhaqan xumaa ma
Laakiin iminka hooyo aabihiisoo dhintay iyo hooyadiisa si xun u cayda.
Caashoy abaayo.
Kan ku hooyo ka niximaa noloshaasuba kula joogay, raalli noqoto 116 noloshaasuba kula joogay aabihii hooyo kani ka niximaayo. Caasha, ani I believe inay isku soo noqonayaan wallahi, because nolosha xayadaradaas iyo waxay samaynayso xataa uu waanin kara hadduu wax yar dhaamo, damiir hadduu leeyahay xataa uu waanin lahaa waxyaabaha qaar ay ku dhaqmayso.
Fiiri, qaaliyey.
Naagta koobashku kaataysa soo muusan waaniyeen, Caasho?
Saxa.
Mid kuma dhaamo kani damiir ma lahan, waa iyada la mid, waa isku mid.
Qaali hadda ma uu rabo hadda No, Ninku lacag buu rabay, naagnimo anu ka rabo u malayn mayo ee lacag buu rabay ninkaan. Qorshe kaluu watay.
Ninku caanimo iyo lacag buu rabay, ATM na wuu ka dhigtaa.
Lacag buu rabay, naagnimo kama rabo because iyadii baaba nina waxba way iska qaadi waayeen, cunto uma kariso, naagnimo kama rabo abaayo. Naagnimo hadduu ka rabo wuu jugajugaysan lahaa.
Haye, requestiga ku jir.
Haa, wuu jugajugaysan lahaa abaayo hadduu naag rabo, naagnimo uu ka rabo.
Sidii riyaha qoorta ka urursanaysa waxaan ku
Hadda waxay u karayso hadda fiiriya, horta aan kala saarno ayada rabitaankeeda iyo isaga rabitaankiisa aan kala saarno. Ninkan ayada benefit buu ku haystay, ninkan waa dansanaa, Jarmalku iska joogay, cid taqaanaa ma jirin.
Muud yara gal intay inanta hadlayso kuu dhiibi meega.
Habeenkii buu iska shaqayn jiray, habeenkii buu shaqayn jiray. Gabar hadlaysaa laftigaygu ka qaaday, raalli ahaada. Habeenkii buu shaqayn jiray. Ninkaani cidi kama warqabin walaalle, benefit badan buu hadda ka helay, wuu iska wadwataa, views buu ku helay, magac buu ku helay. Naagnimo hadduu ka rabo ninka ragga abbaay wuxuu dhihi lahaa naayaa maqal, haddaad gurigaa joogayn oo cunto karinayn oo social mediada asturaad kusoo gelayn, wuxuu dhihi lahaa hadduu naagnimo ka rabo ilaa heer maanta ay tolkiisa
No, ninkan hadda mustaqbal dheer kama rabo because wax walba oo socotaanimaa wuu kula dhaqmay hadda.
Kama rabo, haa. Haa.
Intaa tareenada dhexdooda la isku fulfula. Okay.
Kama rabo abaayo.
Kama rabo, kama rabo. Kool baa dhibica shucuud. Ku soco Farxiyo, waan kusoo qabto, waad saaran tahay. Caasho, Caasho, ku soco, inanta u hooseysa Caasho ma rabo.
Samsamay, soo dhow baay. Dagaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baay.
Caaisho, habeen dhawata habeenka inta isdagaalin ka hor, habeen dhawata ma ogeed inaa qolkan laga dhahay ilaahu kala wax kala buubiyo labadan keen?
Haa, niyo habeenkii cirkii dhulkaa furna.
Habeenkii samadaa furneed, ma garatay? Qolkanaa lagu duceeyey, qolkanaa ku duceeyeyna.
Because wuxuu ahaa maalinkii tareemada dhexdooda isku fulfuulayeen.
Maya, maanta ay dhahaysay habeenka ha markaas maaha barbay markaas ahayd.
Markaas gabdho soo arkay videoga.
Habeenka ugu dambeysay ahayd oo meesha aan ku jirnay aniga adigii oo ugu dambe nagu kaa dambe ay ahayd. Ku soco, ku soco.
Habeenkaas waa kacday habeenkan iyo anigana maxay igu duceyn.
Wallahi inaad duceyso.
Okay, Farxiyo ku soco, Farxiyo ku soco marka.
Ducada meesha way kacdaa, in la duceysto waa in la duceysto.
Iyo gabdhaha walaalaha meesha saaran waan salaamayaa.
Waa kaa qaldan.
I'm so glad galabtina ay soo qabateen always because hoos baan idinka dhageysan jiray, maasha Allah.
Sax.
Walaal, horta aniga I have a question.
Sax, ku soco.
Awal horta waxaan nahay abaayo dad muslin ah. Secondly, waxaan nahay dad qoysas fiican oo inteenu badan in xun haddii tirada nooguma jirto, mogtahay?
Sax.
Inteena badan laakiin qolol I mean xaafado wanaagsan ka soo baxay. Gabadhan waa lasoo dirsaday, Yurub baa loo soo diray, magafaa laga soo dhiibay. Camalkeeda horta ayada wax dream ahay u soo baxday oo qurbo u timid ma taqaanaa? Waa may.
Wallaahi kolley anigu waxun baan u arkaa inay usoo baxday qof shaqo usoo baxay maaha, laakiin waxay usoo baxday xorriyatu qowl inay hesho, inay isqaawiso. Gabadh cabursanaan ku jirto reer wadaadaa ka timi ay ila egtay wiilashooda weliba.
Ha, secondly abaayo, ani waxaan isweydiiyaa, sagaal nin halkan kuma taalo. Gabadhan maxaa issue ay haysataa?
Haya, waxa ka daran luuqa igu soo dir, sax.
Maxaa issue ay haysataa oo sagaalka nin ayada, because waa hal qof ah.
Caawa 10 bay tiri, 10.
10 samaysan dhihin.
12 Caasha, 12.
Exactly walaala, thank you.
Caawa 12 may timse 10 10 baan maqlayn.
10 nin.
12 baan maqlay.
Bay 10 nin, Caaishaay, 10 nin.
Laakiin way ka badan yihiin inta qarnaysaa badan.
Wadar iyo waaxidkeebaa waalan.
Hata gabadhu way waalan tahay.
Hadda waaye hadday waalan tahay walaalo, maxay help u heli weyday?
Dhamaysata adeerkeedaa la keenay, adeerkeed aabaheed la dhashay miyaa la ilma adeer ah yaa la keenay Soomaaliya.
Haa, waa arkay baa. Sax.
Iisug macaanto, hadday waalan tahay walaalo, opportunity land bay timid, qurbo weeye waxay timid, waay ay help u heli weyday?
Waalisaas ma qabto, waa waalida dhaqanta.
Okay, ninka naag muxuu ku haystaa walaalo?
Ninka laftirkiisu waa waalida dhaqanta, weliba waa doqon isagu.
Nadaafad male. Exactly, waa kugu raacsana oo because horta waxyaabaha uu qaadanayo qof macquula wuxuu qaata ma ahan oo isagoo taagan oo maxaan ku dhahaa, I mean meesha la fadhiyo waxay doonto ka sheekaynaysaa.
Haa, markaasaanu danka.
Ha, public bay waxay doonto uga samaynaysaa. Waxay leedahay, waryaa wee gacantayda ha iska qaban.
Yes.
Waxaan goormaan weligeen aragnay aniga hadda, laakiin waxaan u fadhiya waxay tahay bal aan aragno inuu kusoo laabto naagtii hooyadii cayday, naagtii aabihii qabri ugu dhacday, naagtii tiri waa qaniis.
Sax. Aabihii soo dhintay tiri waa khaniis. Haa.
Hadduu kusoo noqdo asagaa wuxuu u baahan yahay in la iska fogeeyo.
Haa.
Asaga in la iska fogeeyo, laanna sidii marka horeba ay kusoo gashayba horta waxay ahayd wax aan maskaxda gelayn, ayadoo train station taaganoo leh iwado, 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 miyuusan iska fiirin qofkan iwado laho boorsada jiidanayo?
Ninkan caanimaa marka hore hor oroday. Still caanimo iyo lacag wuu ka sameeyey, magac wuu ka helay, caanimana wuu ka helay, lacagna wuu ka helay, ATM buuba weliba ka dhigta.
Haddii caanimada walaal ma sidan baa loo noqdaa? Teeda kale ma taqaana miyaa kelmadda la dhaho bastard yahow bastard ku dhalay? Waxay tahay horta ma erayaal badanaysan aqoonin bay isticmaashaa.
War waa khaniis baa dhalay bay tiri, adigu bastard baa ka hadlaysa ee meel dhow. Waxay tiri hooyadiisna dhilay ahayd, habar dhilaa soo korisay, dhaqan xumaa lagu soo koriyey.
Wallah Caisha.
Ninka waxaa lagu yidhi, kawarna adigu shan naag shan caruura u dhashay, haddii hooyadood ragga caadiga ay caydo way furaan. Shan naag u dhashay. Anu waxaa arkay gabadh ku tiri
Shareec even hadday marka hore waxay iskula joogeenba waan ogeyn oo wax saxa meesha ma ool.
Farxiya, waxaa arkay gabadh ku tiri gabadh wiil iyo gabadh isqabo caruur isu dhalay, lix iyo shan maaqan waxay ahaayeen oo daris aan jirnay baa waxay ku tiri, tag waryaa habarta xuna kusoo diraysa, orodoo naag ka dhigo.
Oh.
Kelmadaasaa lagu furay, abadan umana noqonin wiilka, wuu diiday. Wax kasta haddii la akhriyay waxaa la dhahay waa furtay, adiguna waa dalaaqday, dalqadii macnaha ku raali ahow oo carruurtaada u tag oo ku noqon.
Hadee even walaalo Caishaay.
No buu dhahay, xaaraan bay iga tahay.
Caishay, soo ma ogid wadaa culimada waxay dhahaan
Naagta igu tiri buu yidhi hooyada ah. No buu dhahay.
Haa, kuma xirno. Waa runtii.
Wuu diiday Wallaahi lix mise shan bay ahaayeen.
Exactly, yeah.
Wuu diiday.
Walaa kuma xiranto naagta mar hadday waalidka caydo.
Aniga dumaashigay fiiri Wiil dumaashigay ah naagtiisa aroos wuxuu ku furay, mataqaanaa, waxbuu u diray.
Sax.
Maaqaan lacagii waxbuu u dhiibay, lacag ayadana waxbay u dirtay.
Hey, abaayo.
Intee ka daba wactantay?
Anaga habeen bay noo tag. Adiga good morning.
Intee ka daba wactantay wax u dirsatay.
Intay soo dhowba. Sax.
Markay wax u dirtay buu wixii kala soo daahay. Markuu kala soo daahay bay ayada meel kasoo qabsatay, wixii bay diyaarisay, qaday waxbay diyaarinaysa. Markaasuu hadhow asagoo wixii la balaqlaynayo keenay, gaadhi buu watay. Markaase waxay ku tiri, "Naa waa kana waxbaan kuu keenay, hooyadaa baa lagu martiqaadaya." Hooyadiisna way dhimatay ah. Meeshuu ku dalaaqay, yidhaahda qadada aa karinaysa iyo dadkii aa ii casuum leyd maqaayadan geysanaya, waraaqdaada qaado, guriga iiga baxuu dhaha. Hooyaday waxaa u gaartay waana toddobadii markaas ka bixin aroos ay ahayd.
Sax.
Marka ragga Soomaaliyeed kama kaftamaan hooyadood.
Ha, ayada hadda waxay ka gubanaysaa gudaafad buu yiri, casna hooyadiis bay tiri dhilo.
Aabihiisna waxay tiri khaniis buu ahaa.
Aabihiisna waxay tiri qaniis. Exactly, hadduu hadda asaga luuqadu isticmaalay inkii aan u fasirano sida ayada u qaadatay, exactly gudaafad wayba tahay, because gudaafadda haddii ma ahan qashinka babliga yaalla ma ahan. Qofka hadduusan ishagaajin, haddaa waxaad doonta ku hadlayso, haddaadan xaaraan iyo xalaal kala aqoon, haddaadan waalid sida loo ciseeya aqoon, exactly waxaa tahay gudaafad.
Sax.
Ya, gudaafadda ma ahan dadka siday u yaqaanaan oo qashinka wadada yaalla ma ahan. Gudaafadda siyaabo badan baa lagu noqdaa, ma fahamti?
Aad iyo Sax.
Marka walaala waad ku mahadsan tahay. Thank you so much, Caisha. Follow baan kusoo dhahayaa. Waad ku mahadsan tahay walaala.
Haya.
I really appreciate that walaala.
Waa ku celinaya anugu.
Thank you.
Haya.
Thank you, macanta.
Maya, qoftu waxay rabtaa inay iyadu dadka waalidkooda caydo, iyadana aan la cayn, laakiin qofkani horta kow isaga cuqubaa ku socotay, waayo nin naag uu leeyahay waa qabaa suuqa dhexdiisa ku korkoraaya, afka kaga dee habaysanaya oo wax aliyaal cuqubadii fidiyoyadii u dambeeyay isla duubayeen. Horta dagaalkii fidiyoyadii waaba laga bixiyey.
Hadda Caaisho, qabid maba jirin, xaggee iska qabeen?
Hee.
Annagii hadda waalanba sidoodii camale.
Inagiyaa waala, wallaahi bila goorma isqabeen.
Way hadda caawa way galgalanaysaa.
Caaisho, dadkan abaayo goor ninkan Ha, ninkan gabadha
Waxay she feel guilty calashaan inuu soo noqonayo camal.
Haa.
isma qabin abaayo. Goor markay kala meel walba social wax walba lasoo dhigaaye, maxaa noo qarsoonaa?
Aad iyo aad isma qabin haa.
Annaga Ayagoo kalaa noqon karnaaba, ilaahuna badbaadi.
Wallaahi bilaa iyagoo kale noqon.
Dadka waxay iskula joogeena isku diray, ma fahantaa abaa? Xaaraanta iskula joogeena isku diray.
Xaaraantii baa isku dirtaa.
Ummadii ummadiina way habaarayeen.
Walaal xaaraanta wejiga waa laga garanayaa xaaraanta iyo xalaal
Ilaahu kale ceyri, ilaahu labadaa naga qari. Ilaahay hadduu xataa wiilkan hadda ka tago, ummadii habaarkoodii yaa ilaahay u aqbalo, ilaahay naga sii jeediye, ma garatay? Ee ninkan si kale gabadha ugama tageen.
Aad iyo Kamuu tagan haa.
Ummadii dhamaa dhibsatay, dadka dhamaa dhibsatay, waa la nacay baryahan dambe oo dhan, waa la nacay, ma ogid ayaamaha dambe oo dhan.
Waa la nacay, mana riboodaan. Hadday akoonkay soo furtaanba ka xidhi lahaayeen, way kala tegi lahaayeen.
Ha, ciyaal suuqina iska watan dadkan, waa arti media iskaga kala kac hadda cawada kaliya waxaas
Anagoo Fiiri, guruuba intaan u samaysana gabdha aan ku jiro 50 ah.
Hadda ma aragteen caawa way yar ooyeysaayo oo way galgalanaysaa, ma aragteen?
Wacalaykum salaam.
Intaan guruub u samaysanaa ribood garayno, waxba riboodka loogama qaadayo. 50 qof anagoo ah.
Hadda siduu Maraykanku u iibsaday, waxba sidii hore maaha, waxba lama riboodi karo, waxba lama riboodi karo xitaa qofka ribooda in Samsam walaal ku soco haa.
Salaamu calaykum. Casho ma qaataa? Haa, Casho fiiriya, number one horta waalidkaa la caayay, mid dhintay mid noolba sorry u dareemaa. Aniga videoga la soo jiray baan arkay, wallaahi jirka jirircooday, la run baa wacane, somehow qalbiga ay xanuunay.
Sax.
Taas waa mid waalidkaasi de waa waalidkaygoo kale ka dhintay ka noolba de halkaasaanu ku daynay. I'm sorry baan annagaa sorry dhahayna midaas.
Aad iyo aad.
Casho waa mid taa markaan ka baxo. Cashooy, inaga Soomaali haddaynu nahay, anigu somehow waxaan dhahaa Soomaalidu dad fiican maaha. Cashooy, gabadhani waxeeda ma qarsato. Halkaa hebelo waxaa raayahay waxa waa iska aragta. Casho, inantani inan okay maaha, okay inantani maaha. Waxaan kaloo inantani maygaga aad u taqaana, maygagana dadku waxay dhaheen hooyadeedaa qaadan jirtay mayga, hooyadeedaa soo bartay guri mayg iyo qabyaalad iyo balaa laga sheekeeya ku korta. Taasi waa mid kale.
Aad iyo aad. Sax.
Inantina inantani baranooya qabtaa, waxbaa istusaya. Sometimesna waa gabadh xagga akhlaaqiyaadka, sometimes style waxbaba de waxbaba wax xitaa filter wax iyadoo xitaa isleedahay waxaan ceeb buu kugu yahay ama waxaan yara qarso style, waxaa ma garanayso, maba garanaysaba. Marka waxaan way u dhalatay, ninkanina waxa uu ku wadwatay. Fiiri, hadda waxaan arkaya video uu duuba uu leeyahay waalidkay sorry baan dhahay. Waa runtii sorry hadho waa sax, laakiin haddana halkalan ka dareemay camal inuu still nice guys ka dhigayo oo camal oo kale in badan baan camal oo kale dee nice camal aan dee wanaag fiiriyey in badan ba sida qof caadiya la dhilgaranaya. Inantan inan caadiya ma aha Soomaaliya.
Gabadhana caadi ma aha, cidna istaahil uma joojiso cidna. Waad aragtaa iyadoo dukaamadii baa laga mamnuucay oo maaragtay xitaa maaragtay alaabtii dumarka iyo wixii iyo iyadoo maaragtay ha iyadoo yara halaysan ka markaa inanta Cadama isagu wuxuuna ku dhaamin.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa hadduu dhaamana wuu dulmiyey, hadduu dhaamana inanta wuu dulmiyeyo.
Soo dhow makiinada Afiinka sax.
Ha inan xanuunsanaysa buu ka faa'iidaystay, gabadh Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa ayuu maaragtay Haddana ula dhil Soomaaliya dhanna waxaad moodaa istaahil inay ula dhaqmayaan sida qof caadiya.
Qiimo soo dhow waay sax.
Istaahil waa ina xanuunsanaysa. I don't know, mise haddadaa xitaa waad aragtay waxa waa istaahil intaa hadday nin haysatay bay xoogaa bulshada ku dhex jirtaa, inta kale oohinteedii iyo hawlaheedii iyo nin siday ku heli lahayd iyo hawsheedii bay hore ka bilaabaysaa.
Samsame waxay dhaheen
Dee haa walaal, way bilaabaysaa.
Waxay dhaheen
Isagu hal baan afeef u dhiganaya, fiiri, hal baan opinion u dhiganaya. Caasho, waa laga yaabaa inaad dhahdaan sidaas muu ku daynayaa. May, kuma daynayo. Anigu saasaan qaba. Isagoo waalidkii lacay koluu dhibaatayada u gaadhsiiyana wuxuu isku dayayaa inuu dhaho naya waa isqarinaynaa, ima sheegi kartid. Wuxuu isku dayayaa inuu xitaa hadduu rabo argoosi sameeyo. May, ninkaasi si nadiifu gabadha waddada uga marya, faraha uga qaadaya, haba ku sheekaynina, hore ugu samayn lahaa, maba dhacaysaba. Anu saasaa taagana. Haddaad umooleysan istaahil iyo Rashka sheekadooda inay halkaa ku dhamaatay, kuma dhammaanayso. Weliba anigu waxaa laga yaabaa in argoosi dhinac waxaa la rabaa inuu danihiisa uu de ka heli jiray inantan uu doonto. Dhinac waxaa laga yaabaa inuu cadhadu la nool yahay, isla hooyadaabay cayday ka argooso. Dhinac waxaa kol xitaa uu isku daya in xitaa dalka laga masaafuriyana. Anu waxaa isleeyahay barnaamijyo weyn buu u degayaa, dhinacna kama maarmayo, wuu raadsan doonaa. Haddaa moodan sheekadoodina intaa ku dhamaatay Soomaaliya, anigu waxaan taagana
Hadda guriga inay been taqaano. Maanta waxay ku sheekeynaysa inuu tareen usoo raaco. Hal apartment bay isla degan, xitaa outside kama degana, apartment dhan keliya isla degan.
Wax kasta ahaadeen Caashi, laakiin ma daynayo, ma daynaya maya. Ma laga yaaba iyadu inuu dhahno may rabtaa intuu telefoon u dirsano, soo ima rabtid? Ha markaan rabna inuu isu dhuumanaynaa labadeenu ma kala maaraneen.
Wuu baloogay, waan Way baloogay bay tiri, anna waa baloogay.
Ha balooga, laakiin aakhirka wuu ka qaaday balooga, ma ku adkaysana u malayn maya.
Teleefoonadeeda.
Adinku haddaa isleen saas ku daynaya, idinku haddaa Soomaaliya isleedin wuu daynaya, anigu inuusan daynayn baan qabaa. Inuu dhibaato weliba iyada u geysan doonaan qabaa hadduu rabo argoosi samayn doono. Gabadhaa faraha kama qaadayo, laakiin waxaa fiicnaan lahay horuuna faraha uga qaadi lahaa. Gabadhan waxeeda waa iska public, waxay rabtay iskaga hadashaa, meeshay rabtay martaa, waxay rabtay ka sheekaysaa. Isagoon anigu labadoodan isoqon baanu iyada aan naqaanay, daawan jiray. Habeenkay kii isku dhacaan meesha soo caansaaray, baroor bay horteeda qabsan jirtay, dadkan waan waanin jiray, way diidi jirtay, Facebooka geli jirtay, nin baa raadsanaya bay odhan jirtay. Emotional markaan oo nin saan oo kale waxaan rabaa bay ta markiiba inaan nin kale helo. Habeenkaasoo dhan xitaa wiilashu marka dad quman bay moodayeen oo intay Soomaalida qalbiga ka xumaatay wiilka gabadh bay sasabi jireen. Taliya nin xun buu noqday, taliyo kalaa helaysaa, istaahilay raalli ha nagu dul niman.